Mudane wasiir, waxaa farxad weyn oo ah adigoo muddo gaaban xilka qabtay, aan ka badnayn 2 bilood, oo na soo maray markii horreysay socdaalkii uuse u horreeyey ee gobolka Awdal aad u soo baxdo aad nagu horreysiisay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqana. Haddaan warbixin kooban kaa siiyo, mudane wasiir, degmadani waa magaalo cad, waa degmo aada u ballaadhan, waa degmo xoolo dhaqaatiyo beeraley ah, waa degmo reer guura ah. Waktigana ku jirana abaar baa jirta. Kolley bulshadii xoolihii waxbay rareen oo dadku abaartaa dadkeer baa loo guuray. Wasiir, haddii aan kaa siiyo xagga biyaha, waxaa noo qabsoomay ceel yaa la noo qoday. Islamic Bank baa lacagta bixisay, Islamic Reliefna hawshii bay qabatay, xukuumadduna qalinkay ku dagoogtay in degmo cadma ceel loo qodo. Waxaa kaloo noo qabsoomay xagga waxbarashada, 5-taa sano laba dugsi yaa laga dhisay degmada. Xagga caafimaadka, kulley waxaa noo shaqeeya dhakhtar weyn baa halkan ah, MCH baan leenahay. Waxaa kaloo jira shan health post oo la dhisay oo aan iyaguna weli hawl aan la gelin laakiin dhisan. Saddexdii qodob ee u muhiimsanaa adeega bulshadu sidaasay yihiin. 5-taa sane ee xilka hayay wax wasiiroona soo mara wasiirka caafimaadkaa jira 5-taa sano. Marka annaga adiguna adoo 2 bilood hayay inaadna soo marto, aad iyo aad baan wasiirku ugu faraxsannaa.
Wasiir, waxaa maanta annaka sharaf weyn noo ah in aad noogu timaaddo booqashadan gaaban, adoo xilka muddo gaaban hayay inaad noogu timaadana aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Sida uu guddoomiyaha degmada Magaalo Cad sheegay, yani halkani waa malaha waa meelaha la yar ilaaway baan u malaynayaa xagga xukuumad ahaan markaan ka hadlayno, annagoo haddana xukuumadda aanaan ku dhaliilayn oo dhaliil buuran aanaan usoo jeedin, sababtoo ah maanta dee yacni Cumar Sheekh Maxamed waxaa le wuxuu u yimiday waa deegaanku u dhashay, laakiinse wasiir kale oo ku shaqa leh yani hawshiisii ka wada ama deegaanka maraya maanaan arag. Isaguna maanta isagoo 2 bilood hayay ayuu maanta noogu yimiday wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxa kale oo ah haddii aan dadweynaha Magaalo Cad nahay maanta aan halkan ka caddaynaynaa in yacni muddo kordhinta ay guurtidu u kordhisay xukuumadda, yacni ay taasi aan aada ugu taageersannahay, si wanaagsanna aan u taabacsannahay. Waxaa iyadna maanta sharaf weyn noo ah isagoo oo maanta wasiirkayga halkan marayo, ayna tahay 24 guuradii 18-kii May ee yacni ay dadka reer Somaliland dib ula soo noqdeen go'aankoodii ay ku qaateen Somalilandnimada. Waayahay, mahadnaqaab dabadeed waxaan yani halkan ka soo jeedinayaa, kolley waxaa aada uga warramay guddoomiyaha degmada dhibaatada dhulka ka jirtaana. Dee iminka abaar baa haysa dadkii intan ma leekaadeen deegaanka ku noolay, laakiinse waxay ku maqan yihiin saaka oo ugu dambaysay dee dhowr kun oo baabuur oo dhowr kun oo adhiyo halkaa laga rarayo oo la geynayo yacni sayliyo meelo ka dheer la geynayo ayaa halkaa ka arkayna. Dhibaatada haysa darteed ayay bulshadu kaaga maqan tahay. Ee Cumar Sheekh Maxamed waa nin meel adag kaga yaala yacni deegaanadan iyo dhulka uu ka soo jeeday.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa si qurux badan baan idiin salaamayaa sida aad noo soo dhaweyseen, innagoo annaguna u nimidnay soo dhoweynta wasiirka. Degmada Magaalo Cad iyo degmada Dila horta waa isku mid, waa laba degmo oo walaalaa, dadka joogaana ay meel ka soo wada jeedaan, isku deegaan la yihiin. Waana dad wax wada qabsada, wax si u wada arka, meel ka wada duula, si wax u wada doona. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aan isku haysano ee aan u wada shaqaynayno. Annagii magaalo Cad dad walaalaa nahay, wasiirkeedii baa maanta inoo jooga, si qurux badan buu noogu yimiday, isagoo weliba kusoo horreeyey Magaalo Cad, annaguna halkan aan ugu nimidnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wuxuuna u soconnaa 18-kii May buu inoogu yimiday.
Intaasi waa salaantii kabacdi. Waxa weeyi, horta Soomaalidu waxay saadaalisaa wax jira weeyaan. Maalintii la magacaabay Wasiir Cumar, dhammaan degaanka magaalada, degmada Magaalo Cad, nin wal oo yaqaan dhegta ka maqlay aragtiisa ku koran, nin waliba farxad ayuu horta qaatay inuu Cumar imanayo degmada Magaalo Cad, waftiga u horreeya kusoo baxo, kusoo joogsanayo, inuu indhaindhaynayo dhibaataha iyo howlaha kolba ka jira uu indhaindhaynayo. Wasiir, ku soo dhowow degmadii aad u dhalatay, sida fiican ee quruxda badanlana magac hore ood lahayd kuu saadaalisay. Waxa kale ee weeyi, maanta wafdiga ballaadhan ee inoogu socdaa bannaanbaxa koob 18-ka May sanad gudaha. Taata kale, waxaan taageersanahay muddo kordhinta guurtida Somaliland ay markay eegtay duruufaha jira awgeed ay kordhiseen 2da sano. Aad baan taageersanahay.
Waxaan ku leeyahay, walaal Cumar, ku soo dhawow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Waxaad ku soo dhawaataa caleemo qoyan iyo gacmo furan. Dhammaan waad salaamantihiin dadweynaha soo dhaweynaya walaalkeena madaxda ah. Waxaan idinku salaamayaa, idinkuna ku soo dhaweeya dhammaan rag iyo dumarba gacmo furan. Waxba kusii dheeraan maayo, waxaan odhan lahaaba waa la dhameeyey. Dhammaan waxaan kaloo salaamaya macluumaadtayada meesha ka muuqata.
Raxmaan raxiim. Salaan ka bacdi, horta degmada Magaalo Cad waa degmo aada u ballaadhan. Maadaama ay tahay degmo aada u ballaadhan, waxa dhibaatada ugu weyn eena haysataa waxa weeyaan saldhig boolis ma lihin. Waxaan u baahannahay inaan lanoo dhiso saldhig boolis. Iyo gaar ahaan markaan ka hadalno xagga caafimaadka, waxaanu maxay hayday total populationka iyagu waxa weeyaan 28,000. Ma lihin gaadhi maxay hayday noo soo guro dumarka. Dumarku habeen walba waxay ku dhiig baxaan guryaha. Markaa sidaa darteed waxaan ka codsaynaynaa wasiirka inaad si deg dega ambalaas lanooga soo gaadho, gaar ahaan degmada Magaalaha.
Maanta markaan ku horeeyo, aad iga dhigasaan nin wafdiya oo wasiiro oo muxuu ahaa idinsoo booqday oo safar idinku yimid. Anigu waxaan isku haystaa inaan gurigiisii maanta yimid baan isku haystaa, in hoygiisii kusoo hoystay baan isku haystaa, nin walaalihii iyo adeeradii iyo carruurtiisii u yimid ayaan isku haystaa. Dad xilkii uu ka saaraa u yimid ayaan anigu isku haystaa oo gurigiisii macnaa u soo hoyday oo ku soo noqday ayaan isku haystaa maanta. Ee ma ihi nin marti ah ama xil hayo oo idinsoo booqanayo oo kor idinka eegayo oo idinka noqonaya. Anigu taa uma haysto. Safarkan maanta aan idinku imid uma jeedin. Actually, waxaan doonayay inaan muddo ka hor, 3 2 bilood iyo xogay bay maraysaa, labadaa bilood bishii ugu horreysay inaan imaado halkan ayaa aniga maskaxda igu jirtay, laakiin howlo yaroo ka duwan darteed ayaan bari u qabtay. Marka intaasaa aniga dib u dhigta. Waxay ahayd bishii ugu horreysa markii la magacaabo madax waxay igu jirtay inaan imaado halkan. 1987-dii intaan halkan laiga eriyin Hargeysa ama qaybtaan laiga eriyin ayaa igu dambeysay aniga Magaalo Cad oo aan soo booqdo. Maalintaasaa igu dambeysay. Waxay bishii Abril bay ahayd baan u malaynayaa, 1987-dii. Waa muddo dheer. Ilaahay baa nasiibkana siiyey oo caafimaadna siiyey. Waan ugu mahadnaqanaa inaan mar labaad isku soo noqonno oo hawshii awalba aan wada wadanay ama aan ku wada jirray ama aan dhinac haynay in aan dib ugu soo noqo. Waa jirtaayo waxa weeye maanta oo ah barito sanad guuradii 24aad ee lasoo noqoshadii xornimadii aan ka qaadanay 26-kii Juun 1960-kii aan ka qaadanay Ingiriiska, in aan dib ula soo noqonno oo isku darsigii aan ku darsannay koonfur aan dib uga soo noqo ugala soo noqonno. Marmarka qaar waxay dhahaa waxay malaha waxayna soo celiyey abaarkii waalidiinteen ah markii ay iskuullada inagu dareen Ee xoolihii yaraa u joogay ayna maalgeliyeen, ee nin waliba markuu iskuul ka baxay uu Xamar qabtay, ee aanu dalkiisii dib ugu soo noqon, ee aanu dadkiisii dib ugu soo noqon, ee xoolihii baaba'een, ee beerihii baaba'een, habaarkoodiiba marmar ina soo celiyo, sidaa inoo baabi'iyo, dabeedna dadkeenna igu soo celiya ayaan ah. Nin waliba wuxuu ku yahay wax gurigiisu wax ku yahay. Gaaladu waxay tidhahdaa "Home is home." Waxa weeye meeshaada, ciiddaada ayuunbaa gurigaaga ah. Maanta meel aad wax ku noqonayso oo aan gurigaaga ahayn oo aad dad ku tahay ma jirto. Haddaad dibad u baxdo iyo haddaad guda joogto, maynaan dooran inaku ma dad baa u haystaa, waxayna kala goynaya ma jiro. Laakiin waa idinkaa go'aansaday oo go'aan midaysan baa ku gaadheen in aad mid noqotaan oo wixiinii la soo noqotaan. Waxaa iyadoo ay beri tahay xuskii 24aad, sanad guuradii 24aad ee la soo noqoshadii xornimadii Somaliland, waxaan halkan idinku soo maray iyadoo aan dhowr meelood rabo inaan barrito maro haddii Ilaahay idhaaho degaanka ah, inaan maanta idinkala sii qayb galo, idinla soo maro oo wacyigiinna iyo noloshiinna oo marka hore baan ku taamay inaan soo maro ayaan idiin soo maray. Rag badan waxaan u malaynayaa dadka meesha jooga malaa aniga ugu weyn baan u malaynaya, cidiga weyna ma jirtee. Waxaan idin ballan qaadayaa, aniga idinka laalaaban maayo, idinka gaban maayo, waa dhibaato badan soo oon maayo. 24-ka saacadood albaabkaygu furan yihiin. God walbana waa idin gelaya, wasiir walbana waa idinla tegayaa, madaxweynaha idinla tegayaa. Wasiir aanan albaabkiisa ka soo laabanayaan ma jirto. Laakiin idinku hay fadhiisanina halkan hore wasiirkii wax ka suganaaye, talada ii keenaan. Waa mahadsan.